Laascaanood systemku ka duulay si weyn baan uga soo horjeestay. Anigu qofkii sida weyn uga soo horjeestay ee sida weyn ula dagaalamay baan ahaa, laakiin ma ogoleyn reer Sheekh Isxaaq xaashee in la caayo. Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cana wanaagsan meel kasta ood ka joogtid dunida daafaheeda. Maanta halkan waxaan ku qaadaa dhigaynaa Daaci Mukhtaar iyo reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq maxay sameeyeen? Reer Sheekh Isxaaq siday yeeleen? Reer Somaliland siday yeeleen? Ha inoo dambeyso say yeeleen. Daaci Mukhtaar oo raaligelin bixiyey halkan igala yara ee daawada.
Mahad celinaya cuqdad la'aanta sida ah, iyadood ogeydeen hadalladii xumaaya iga tegay iyo berigii aan axwaaloobay. Waan axwaaloobay. Axwaasha sooma taqaanaan? Qofka jameecaadkayga tabliiq waxay dhahaan qofku markuu ka dhaco nolosha uu axwaaloobay.
Gobanimo,
Markii aan axwaaloobay oo xaaladdu sallaanka aan ka dhacay, iyadoo aad ogtihiin baraha bulshada ku jirto dad badan ay soo fadhaan oo soo kicinaya idinkoon ii raacay. Waxaan arkay dad baa waxay dhahaan wuxuu yiri Somaliland waa nacabay, saa waxay u galaa kuwo badan oo kommentiyada way daawacdaa moogtahay. Markaasaan dhahaa tolo maxaad u dhehaysay? Markaasaa dad badan baad arkaysaa waryaa maanta hooyadii wey, hooyadii baa maanta xanuunsanaysa, maanta hooyadii baa xanuunsanaysa, maanta hooyadii baa xanuunsanaysa, maanta hooyadii baa xanuunsanaysa. Markaasaa ii difaacdeen maanta anna waa amaama annaas inaan idinka raaligeliya baan codsanaya. Amaama annaas waan necabahay, waan cafis baan ka dalbanaya, igu bedela. Ahe.
maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiil reer Somaliland oo isaguna baraha bulshada caanka ah oo isaguna usoo jawaabayna ila yara arkaysna.
Daaci Mukhtaar, waxaan leeyahay haddii aad intaaba garatay, anagu xoolaan nahay, maxaan u garan waayeyna? Reer Somaliland miyay waalan yihiin? Waa inay gartaan weeyaan iyaguna. Intaad garatay Ilaahay ku garansiiyey, annana waana garansiiyey oo waan garanana.
Gobanimo, gobanimo,
Aniga anaa kugu kacsanaan jiray beriga hore, laakiin maalintii adigu aan maqlay hooyadii baa xanuunsanaysa, wallahi waan u duceeyey. Ilaahay ninkaas muraadkiisa oo saxsan Allah ha siiya baan idhi. Kacsanaanteennuna may ahayn, anigu taada qaladu ma arko, taydana qaladu ma arko dee, oo rag is hayay un baynu ahayn oo isku hayay dee adduunyo yar oo aan waxba ka dawa ahayn, oo markaa maynaan Ilaahay mu ina yani shaydaanka dee ina kacsiiya, no problem. Manaad xumayna si marka loo eegano dee nin tolkii la saftay baad ahay. Dembi taasu ma dembi ba? Nin tolkii ka hadhay xaguu ku hadhaya?
gobanimo, gobanimo,
Waar iminka markii horena qalad maad lahayn oo tolkaabaad la safatay daaciyow. Iminkana hooyaa kugu xanuunsatay oo hooyana waajibka adiga kaa saaran waa inaadna soo ogeysiisaa hooyada xanuunsan si laysula wadaago. Keligaa un hooye kumaaha, ummadda Soomaalida caqliga leh oo dhan waa hooyadood. Alle waxaan aga baryayaa hooyada inuu caafimaad degdega siiyo hooyadu wax.
guul iyo gobonimo. Adigana khayr Allah dushaada ha saaro iyo sharaf iyo karaamo. Nin raga oo intuu gef ka dhaco amba khalad ka dhaco aan sorry oran karin ama raalli ahaada oran karin, ama naag naaga oo inta khalad ka dhaco aan raalli ahaada oran karin, wax jira maaha. Qofka geesiga ah ee rag iyo dumarba jira ee qofka abuurana waxna ku yeeli kara waxna ku tari kara, kaas unbaa raalli ahaada oranaya. Walow wixii meesha ka socday ay dembi tahay, laakiin hadalkii uu ku dhawaaqay baa aniga ila yaraa xumaa Daaci Mukhtaar. Taasna waxaan oran karnaa 20 jir intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa. Kule qof waliba baraha bulshada jooga uu arkay kelmadaastii u lahaa. Ma ahayn arrintu hiilkii Laascaanood iyo wixii dhacayay, taas dulmi bay ahayd. Qof kastoo ka hadlay dulmigana ciddu doona ha ahaado, anigu waxaan aaminsanay inuu saxnaa, sababtoo ah dad gurigoodii lagu duminayo oo caruur iyo waaweyn iyo wax walba dad dee inta guryahoodii lagu duntay adiyad lala doontay la baabi'inaya bay ahayd. Taas qofkii ka hadlay maalintii ay qareerad qof xaq ku hadlay buu ahaa. Laakiin qofkii reer nacayb iyo system dee reer nacayb qabiil nacayb ku dhawaaqa ee yidhahda anigu reerkaa waa necabahay, waxaasoo kale anigu dhib u arkaa. Daacigana waxaa ka dhacay hadal saasoo kale baa ka dhacay. Hadduuna ka toobad keenayoo uu maanta dadkii bartay oo uu cafis weydiistay, gobonimuu sameeyey, guul iyo gobonimo ayuu sameeyey. Waxa weeyaan waxaad baranaysaa maalinba maalinta ka dambaysa Adduunyadu casharay ku siinaysaa, casharadaa liisanadaasay ku siinayso waxbaad ku baranaysaa. Daacigaasi uma uun lahayn isagu horta qabiil jacayl, oo waa dee waa qof diin xambaarsanoo ku dhaqan, laakiin waxaa oran karaa 20 jirnimadii iyo dunuubtii dhacaysay iyo dembigii dhacaysay iyo waxaas dartood inuu hadalkaas ka keenay. Laakiin anigu ma aaminsani inuu qabiil jacayl dartii uu hadalkaas uga dhacay. Reer Sheekh Isxaaq baa kuusoo haray, dad gobonimo badan oo nadiifa oo cajiiba weeyaan. Wiilkani wuxuu yidhi haddana sidan yidhi, waa wiil reer Sheekh Isxaaqa saasuu yidhi.
Runta marka laga hadlayo, reerkan waa reer Somaliland, way gobonimo badan yihiin. Waa Dhulmahantee soo garan maysid. Run marka laga hadlayo, yaa ka gobonimo badan oo ka ficil badan iminkadaas soo maaragtid, iyadoo shalayto wixii la ogaa dhaceen ayay haddana iminkadaas yacni kula dhaqmayaan si aad iyo aad u fiican.
Nacam, nacam,
Waa yacni duntu waa dunta, waa la wada wadaagaa.
nacam.
Hadduu Isaaq edeb daran yahay, Dhulmaantana waa edeb daran yahay. Hadduu Isaaq wanaagsan yahay, Dhulmaantana waa wanaagsan yahay. Run baa aynu ka wada hadalno, isku ciid baynu nahay.
Ilaahay wiilkaasoo kale dadka ah noo badiyo, dadka wiilkaasoo kale ah Ilaahay Soomaali dhexdooda ku badiyo, dadka noocaasoo kale Allah inoo badiyo, sababtoo ah dadka noocaasoo kale ah waa indheer garad, meel dheer buu wax ka eegayaa, waxa la isku hayo iyo jaafaajiraqa iyo qurunka ma eegayo.
Yaa.
Gobonimaan ku leeyahay. Haddaan soo noqotii Daaci Mukhtaar iyo gobonimada ay sameeyeen reer Sheekh Isxaaq, dhalinyaradii reer Sheekh Isxaaq habeenkii dhoweyd, anigu ma joogin, wallaahi maanan ogeyn, because haddaan ogaan lahaa waaba ka qayb qaadan lahaa. Qofkii u baahna deerna inuu ka qayb qaato uu ka qayb qaadan karaa. Waxay sameeyeen waad wada aragteen dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq, la idinkama sheekaynayo.
Maqlaysaa walaal?
Walaal dhakhtar uu ku maqlaya ha.
Wallet, Premier Wallet ma isticmaashaa?
Premier Wallet ha, waan helaya.
Saasoo miiran bay sameeyeen gobonimo, nasabiyad, dun wanaag
Waa sax, aniguna $1000 baan bixinaya walaal. Premier Wallet ii qora ama number taasaan hadda kugu soo diraya walaal.
waa lagu yaqaanaa reer Sheekh Isxaaq. Haddaan la isxirqirayn, waa dad goba, lafaha gobka ah, wax kastoo laysku hayo waa dad wax wada cun kale, walaaltinimada leh, een siyaasaddu aynan ka waali karin. Dhulbahanta laftirkiisu waa lamid, sababtoo ah siduu wiilkaas idiin sheegay, labadan waa dhaliyo. Haddii Isaaq gob yahay, Dhulbahantana waa gob, labada dhanba waa xariir dadku. Teeda kale waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliba waxa la yidhahda, qofka Soomaaliga la yidhaahdaa wuu dun wanaagsan yahay, si kastoo laysu dilayo iyo si kastoo laysu hayo. Maba aha labadaas reer oo keliya, Soomaali oo dhan way dun wanaagsan yihiin marka aad u fiirsatid. Si kastoo isu xagxaganayaan, si kastoo isu cunaayaan, maalinta ay dhibaato timaado way iswada garab istaagayaan. Iyagoo ishayo oo xabaddu ka dhex dhacayso bay meel wax ku wada cunaan oo aynan kala fogeyn qadiyada dhacaysa. Kolley qoladayadan reer waqooyiguna, reer waqooyi oo dhan isku soo duub, kolley taa waa ka simanaha. Annagu isdilayna baana waxaan wada cunaa, iyadoo xabaddu dhacayso baanu wax isi siinaynaa oon wax wada cun kaleenahay. Aniga hal saaxiib baan leeyahay. Halkayga saaxiib waa inan tiiraantaydan saaxiibka ahayn, Leyla Ismaaciil Cabdi baa la yidhahdaa, Hargeysay ku nooshaa. Waa naag Habar Awala oo Sacad Muuse ah oo Nuux Ismaaciil oo lafta geela badha ah. Love you, my sweetheart. Wax kastoo dhaca iyo si kastoo laysku gowraco, naftaa noo dhaxaysa aniga iyo iyada. Nafta igu jirta, ruuxda igu jirta ayaa noo dhaxaysa, because of waa walaashay, cid walba way iga xigtaa. Dadku markay sidaa isku yihiin oo wax walboo dhacaya ay haddana meel wax ku wada cunayaan oo wixii dhexdooda ka dhacay aynan saamayn walaaltinimadooda iyo wada dhalashadooda iyo saaxiibtinimadooda iyo ehelnimadooda, waxaad dareemaysaa dadkaas inay dun xariira yihiin. Dun xariira, Soomaali oo dhan waa dun xariira. Gobonimada reer Sheekh Isxaaqna anigu dee waa kusoo dhex koray, intaasaan kusoo dhex leekaaday oo garanaya, way soo korsadeen aniga. Ilaahay qabriga ha u nuuro adeerkay Xasan Maxamed Madar, naxariis iyo janna Allaha siiyo.
Adeer ma oran karo, aabba aan jecelahay buu ahaa oo qaaliya. Waxaan xasuustaa iyadoo inta xagabaxa tigidhadana loo soo jaro oo Hargeysa nala keeno, eedadii xaggaa noo soo dirto, adeerkay oo tigidh iga soo daba jarto si uu aniga gaar ahaan ii ilaaliyo. Markaan yaraa waxaan odhan jiray, muxuu ku oranaya halkan fadhiiso adeer, halkan fadhiista, halka ciyaara, halka wax ku daawada unbuu odhan jiray. Bannaan haddaan baxayna isagaana wadi jiray, guri haddaan joogno isagaana wadi jiray. Ilaahay dadka Soomaaliyeed waxbuu soo wadsay dad xunxun, laakiin aniga waxaan odhan karaa qofkii ugu nasiibka badnaa baan ahaa, because waalidkii ugu nasiibka badnaa baa i hayay oo gacantaygu hayay. Aabe ilmihiisa siyuuna u ilaalin ii ilaaliyo oo iiga fekera baa isoo koriyey. Ilaahay jannii raxmaha siiyo. Jacaylka aan reer Sheekh Isxaaq jecelahayna abtiyaashay ka soko waataa, sababtoo ah Xasan Maxamed Madar dagaalkii si kastoo aan u dagaalamayo idinkula jiray, mar quriya ma ogoleyn reer Sheekh Isxaaq in la caayo, sababtoo ah anaa ah dee dhiiggayga ah dee xaggeed igu wadaan. Laakiin qadiyadda dagaalkii Laascaanood systemku ka duulay si weyn baan uga soo horjeestay. Anigu qofkii sida weyn uga soo horjeestay ee sida weyn ula dagaalamay baan ahaa, laakiin ma ogoleyn reer Sheekh Isxaaq xaashee in la caayo.